Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ku hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa farsamooyinka lagu soo kordhiyey WhatsApp 2022, farsamooyinka lagu soo kordhiyey iyo dhammaan farsamooyinka lagu soo kordhin doono inta la shaaciyey sanadan bilowga ee 2022. Haddaba si aynu u sharaxna farsamooyinkaas, ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka. Farsamada koowaad ee lagu soo kordhiyey sanadkan ayaa waxay tahay disappearing messages. Sidaynu wada ogeyn, disappearing messages hore ayaa lagu soo kordhiyey oo farsamo hore u jirtay ay ahayd, laakiinse wax ka bedel aada iyo aada u weyn, aada iyo aadna u muhiima ayaa lagu sameeyey. Sidaynu wada ogeyn, markii hore waxaad awood u lahayd keliyaata inaad ku xidhan kartid 7 days oo on. Markaad ka dhigatid 7 cisho kadib, si automatically dhammaan fariimaha dadka la wadaagasay iyagaa si toosa isku delete gareynay. Laakiin iminka haddii aan qof kamida dadkeena soo furano oo aynu ka tagno disappearing messages meesha off-ta, halka hore, markii hore waxaynu keliya ta lahayn inaynu ka dhigano on. Iminka waxaana la siiyey intaasoo imika 24 hours baan ku xidhan karaa, oo 24kii saacadoodba hal mar ayaa fariimo oo dhan istirtiri doonaa si automatically dhammaanba fariimahan qofkan u wadaagnay, 7 cisho iyo 90 cisho. Sidoo kale farsamadan ayaa waxaa kaloo laga bedelay, waxaa awood lagu siinayaa dhammaan dadka kugu jira WhatsAppka, dadka kugu jira oo dhan inaad hal mar fariimahooga wada tirtiri kartid ood ku xidhan kartid 7 cisho, 24 saacadood iyo 90 cisho. Saacadda afar ugu xidhatid, saddexdan dhibcood soo furo, kadib settings meesha hooseysa, account ay kasoo tegi doontaa, privacy aad kasii kusii dhufan doontaa. Markaad privacy timaadid, intan hore ayuu lahaa, halkan ayaad ka iman doontaa default message timer, disappearing messages. Qeybtan markaad timaadid aad ku dhifatid, halkan ayaad dhammaan dadkaaga imika waxa alaali waxa kugu jiro oo dhan si yaroo fudud ayaad halkan ugaga xidhan kartaa 7 days, 24 hours iyo 90 days. Markaa aad iminka 24 hours haddaan ku xirto, 24 saacadood markay dhammaadaan, si toosa dhammaan dadka igu jira oo dhan iyagaa si automatically hal mar isku delete garayn doona. Farsamada labaad ee lagu soo kordhiyay sanada 2022 ayaa waxay tahay inaan report garayn karo hal message. Iminka markaynu group ku jirno, tusaalaan groupkan oo kale, fariinta imika uu qofkaas soo diray haddii aanan ka helin, waan report ayaan ka gudbin karaa. Marka hore keliya hata waxaanu awood u lahayn inaynu group report ka gudbino amba qof. Marka iminka qofkan report Shifa Official bartaa uu nagu siinayaa. Sidoo kale groupka haddii aan halkan kasii tago sugnaa, waxaan awood u leeyahay inaan report gareeyo. Iminka farsamadan waxaa lagu soo kordhiyey inaad report gareyn kartid message khaasa. Messagekaasi si toosa uu shirkadda u gaari doonaa oo hawada looga saari doono. Iminka messageka marka ku dhufatid, report Shifa waa ka iminka halkan na siinayaa. Halkan kale sidoo kale wuxuu niisoo raacinayaa block content. Haddaan halkaa tick saaro, qofkana waan block garayn doonaa. Saas iminka messageka haddaan ku report gareeyo, si toosa uu shirkadda ugu gaari doonaa oo aan u report garayn doonaa. Farsamada saddexaad ee lagu soo kordhiyay ayaa waxay tahay groupiska markaad sawir soo dhigaysid, groupiska aad adminka ka tahay. Markaad imika groupka sawir soo dhigaysa amba kaan adminka ka amba tusaalahaan aad soo dhigi kartid sawir, aad ku dhufatid sawirka. Marka hore waxaanu awood u lahayn inaynu gallerygeena amba camerada kasoo dhigno sawir. Iminka waxaad awood u leedahay inaad soo dhigtid groupiska emoji. Emoji ayaad soo dhigi kartaa ama sticker. Sticker haddii aad samaysatid oo sticker sawirkaaga aad kasoo samaysay ayaad soo dhigi doontaa. Haddii aad doonayso markaad soo doonayso inaad soo dhigtid, bartan markaad timaadid, emojis kalaale ka rabtay aad dooran doontaa. Haddii aad kan marka doorano, waad soo weyneyn kartaa oo cabirka adiga ikhtiyaar leh. Markaa bluega intana waa iska bedeli doontaa, backgroundka kalaaliya ka rabtay ayaad dooran doontaa. Sidoo kale haddaad baahantahay inaad sticker ku dhufatid, qaybtan kale stickerska ay ka tegi doontaa, stickerka kugu jira ayaad bartan soo dhigan doontaa. Markaad dhameysid, tick ayaad saari doontaa oo groupkaas sawirkiisu wuxuu si toos u noqon doonaa emoji amaba sticker. Farsamooyinkan saddexdaa farsamo ayaa ugu waaweyn oo lagu soo kordhiyey WhatsAppka 2022 bishan January ee bilowga. Haddaba waxaan iminka kula wadaagi doonaa farsamooyinka lagu soo kordhin doono ee lasii shaaciyay inta la sheegay ee farsamooyinka bishani amba sanadkan gudihiisa lagu soo kordhin doono. Farsamada koowaad ee la shaaciyey lagu soo kordhin doono sanadan 2022 amba bishan January waa chat history migration. Waxaad awood u yeelan doontaa Inaad fariimaha iPhone iyo Android iyo iOS iskugu kala dirtid WhatsAppka. Markaa xoog hadda imika tusaalahaan WhatsAppka kaaga jireen Android oo aad iPhone soo iibsatay, iyadoo adigoon waxba sameyn ayaad si toos dhammaan xogtii kuugu jirtay WhatsAppkaaga Androidka aad ugu shuban kartaa kaaga iOS-ka ambaba iPhone-ka. Group ended. Farsamadan kale iyadna waxay tahay waxaad awood u leedahay inaad samaysid group dhammaanayo oo waqti leh. Waqtigaa marku ku dhamaado wuxuu kusoo dhigi doonaa "group ended" amba groupkani uu dhammaaday. Group member limit. Sayna wada ogeyn, dadka groupiska ku jira waxay tiradoodu ahayd 256. 256 markay ku gaadho, wax tirood sii dhaafin karase ma jiro. Laakiin iminka waxaad awood u leedahay inaad kumanaan qof kusoo dartid ayaad awood u yeelan doontaa, oo farsamadan waa upcoming amba lagu soo dari doonaa dhammaan. Imika 1000 qof, 2000 oo qof ayaad awood u yeelan doontaa inaad kusoo dartid WhatsApp groupska. Message reactions. Farsamadan kale ayadna aada iyo aada u muhiimka lagu soo kordhin doono la sheegay iyadna waxay tahay inaad reaction ka bixin kartid messageyada. Sidaynu wada ognahay, haddii post lasoo dhigo Facebook amba message uu qofku kusoo diro Instagramka, waxay leedahay inaad reaction ka bixin kartid oo emoji aad ku cabiri kartid dareenkaaga. Iyadna taasina waa mid lagu soo kordhin doono 2022, oo waxaa loo samayn doonaa WhatsApp emojis aad ku cabiri kartid messageyadaada, messageyada lagu soo diro. Hadba kaa haddaad ku qosashay, sticker qosol aad, emoji qosol aad saari kartid. Delete for everyone. Farsamadan kale iyadna ugu dambeysa la shaaciyay ayaa waxay tahay inaad iminka markaynu wada ognahay, marka qof aad ka rabtid inaad ka delete garaysid adigiiaba isagaba inuu naga baxo messagekaasi, waxaanu taabanaa "delete for everyone". Markaas intaas waxay ku kooban tahay one hour, oo hal saac wixii ka dambeeya "delete for everyone" kuma soo dhigayo oo qof walba kama saari kartid adiga isagaba messagekaasi. Laakiin iminka waxaad awood yeelan doonto aad ku xidhan kartaa 10 cisho, 12 cisho iyo ka badan inaad ka saari kartid messageka markaad u baahatid, oo waa farsameyn aada iyo aada u muhiima. Dhammaan insha Allah farsamooyinka marka lasoo kordhiyo, si rasmiya loosoo shaaciyo, mid mid aynu u sharaxi doonaa oo muuqaal aynu ka samayn doonaa farsamooyinkan. Haddaba farsamadee ayaad aada ugu baahnayd amba la tacajubtay? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gogoyn doonaa muuqaalkeenan. Inaad aad aada uga faa'iidaysteen filayaa. Fadlan tagtaa boqoska subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.